Badiba bahda dhaqanka iyo guddida beelweynta Arab oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay natiijada doorashadii 13-ka Noofembar codbixinteeda looga dareeray guud ahaanba deegaanada Somaliland, islamarkaana natiijadeeda lagu dhawaaqay maanta. Xubnahan ayaa madasha ka soo jeediyey hadallo iskugu jiray mahadnaq, bogaadin, dardaaran, hambalyo iyo duco. Ugu horeyn, xubnahan madax dhaqameedka ayaa hambaliyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee loo doortay inay hoggaanka Jamhuuriyadda hayaan 5ta sanne ee soo socda. Guddida doorashooyinka Somaliland oo ay ku tilmaameen inay qabteen doorasho xor iyo xalaala, ciidamada kala duwan ee dalku ay ku ammaaneen sida ay amniga gudaha iyo midda dibaddaba u sugeen. Saddexdii xisbi qaran ee la doortay, taageerayaashii kala duwanaa ee codadka baaxadda la siiyey urur siyaasadeedka Horseed oo kaalinta afraad ka galay tartankii doorashada ururada, iyo dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku ammaaneen sidii xadaaradda, ilbaxnimada, dimuqraadiyadda, nabadda iyo kala dambeynta lahayd ay u codeeyeen. Geesta kale, waxay xubnahani mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay geestiisa ku ammaaneen ka qayb qaadashada iyo suurtagelinta laba doorasho oo isku sidkan iyo korriinka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa hambalyo un. Waxaynu halkan halgankii dheeraay aynu soo gallay ee inaynu hambalyeyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guulaystay madaxtinimadii dalka ku guulaystay. Inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha isagana, inuu Ilaahay u fududeeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dalkana dhinac walba Ilahay inuu inoo barwaaqeeyanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaanu isugu nimi inaannu ku hambalyayno madaxweynaha cusub ee Somaliland yeelatay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay waxaanu iyo ku-xigeenkiisa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in xilkaa culus ee ummadda reer Somaliland u igmatay inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ku asturo. Waa xil culuse, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa culus ee majoritigii ummadda reer Somaliland ay u igmatay inuu u fududeeyo. Waxaa kaloonu halkan hambalyo uga soo jeedinaynaa oonu uga diraynaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida quruxda iyo qiimaha leh ee uu u qabtay una daadihiyey doorashadii. Waxaananu filaynaa inuu si qiimo leh u hambalyayn doono, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aanu halkan hambalyo uga jeedinaynaa saddexda xisbi qaran ee soo baxay ee ku yimid sifaha sharciga ah. Iyagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa ururkii Horseed oo kaalin wanaagsan isa soo taagay, hase yeeshee aan ku guulaysan inuu u gudbo xisbi qaran. Isagana waxaanu leenahay kaalintaa wanaagsan uu isa soo taagay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaalaa xilligaa xilliga xiga ayaynu ku guulaysan doonnaa sidaynu Ilaahay ka rajaynayno.
Anoo ku hadlaya magaca gobolka Hawd, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle oo ka wakiilahay, waxaan maanta hambalyo halkaan uga diraynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyeynayaa saddexda xisbi ee soo baxay ee u soo gudbay xisbinadan. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon halkan aad ugu ammaanaya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo qabtay laba doorasho, doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada iyo tan maanta. Sida fiican ee uu qabtay labadaa doorasho aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waana lagu xasuusan doonaa.
Halkan waxaanu maanta u nimi inaannu hambalyayno madaxweynaha cusub Ee sifo sharciga ku yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kale oon hambalyaynaynaa madaxweynihii hore. Waxaa kale oon hambalyaynayaa komishinka sifaha sharcigaa u soo dhigay. Waxaan hambalyaynayaa Somaliland gebigeeda.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo si xilkasnimo leh oo qiimo leh u gutay waajibaadkoodii. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waananu idiin hayn doonnaa ammaanta iyo abaalka. Waxaa kale oo aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey doorashadan aadka u qiimaha badan leh iyo tii ka horraysayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururadii tartamayey, inta soo baxday iyo inta doorkan weydayba waan u mahadnaqayaa sidaa hufan ee ay hawshaasi uga qayb qaateen. Waxa aan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aadna waanu u soo dhoweynaynaa. Waxa aan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, howlaadu ballaadhan baa kuu taalla. Waxa aanu kaa doonaynaa kii ku doortay, kii kuu codeeyey iyo kii waxa weeyaan kaa codeeyeyba inay ahaato cadaaladdaadu mid u siman. Waxaad madaxweyne ka tahay dal ballaadhan. Waxaa la doonayaa dadka waxa weeyaan inaad u cadaalad samayso, taasaana Ilaahayna kuugu naxariisanaya, ummadduna kugu jeclaanaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid allaala ciddii cod siisay ururka Horseed oo runtii heer wanaagsan soo gaadhay.
Waxaan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa oo hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaahayna xilkaa ha kugu guuleeyo. Intii ku dooratay iyo intii aan ku dooranba intaba madaxweynaad u tahay, cadaalad baa la doonayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo si wanaagsan runtii u dhiibay oo aan wax gocgoca laga arag, isagana waan hambalyaynayaa. Waxaan u dirayaa hambalyo in alle intii codaysay ee sida nabadgelyaha u codaysay ee codkoodii lagu kala baxay, taana waan hambalyaynayaa ummaddu meelay joogtaba reer Somaliland. Waxaa iyaduna runtii mudan in la hambalyeeyo komishanka oo sida ay wuxu qabteen iyadana ay ahayd si cadaaladi ku jirto ama cadaaladba leh oo runtii aad iyo aad loo majeertay oo anigu aan ka mid ahay dadka majeeranaya.
Waxaanan leeyahay dhammaantood guul baan leeyahay ummadda reer Somaliland, guul baan leeyahay. Waxaan guul leeyahay shacabka sida qiimaha leh ee sharafta leh u codeeye. Waxaan guul leeyahay komishinkii isna sida sharafta leh, cadaaladda leh codka u qaaday. Waxaa kale oon guul leeyahay axsaabta soo baxday iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intaba. Farriinta aan dirayaa, walaalayaal, waxa weeyaan reer Somaliland sidaa u codaysayna nabadgelyada aynu ugu codaynay ee sharaf kale ee aynu gacmaha isku qabsannay inaynaan iloobin ee aynu sidaa ku wadno.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waanu soo dhoweynaa, hambalya baanu leenahay. Waxaanu sii sagootayeynaa madaxweynaha xilka ka degaya Muuse Biixi Cabdi baanu isagana hambalyeyn ayaanu leenahay, ayaanu sagootayeynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr laha ku geeya adigana. Waxa weeye isbeddelku waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimo weeye, sunnaha dowladnimo weeye.
Hambalyo iyo mahadnaq iyo dardaaran aan u jeedinayna madaxweynaha cusub mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi oon leenay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland guusha taariikhiga ay ka soo hooyeen doorashadii isku sidkanayd ee madaxweynaha iyo ururada u gudbayey asxaabta qaranka ee dhacday 13-kii Noofembar.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali.
Waxaanu ku hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa mas-uuliyadda iyo xilkaa loo doortay, Ilaahay inuu ku garab galo, cadaaladdana waafajiyo. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa ummadda Somalilan oo dhan, way ka mid yihiin maaragtay ciidamada, komishinka doorashooyinka oo si hufan oo karti ku jirto iyo daacadnimo hawshaa u guteen, oo aad iyo aad baan hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa dadkii dhallinyarada ahaa, haweenka iyo raggaba isugu jiray ee maaragtay ururka Horseed dadaalka badan ku bixiyey. Iyana waxaan leeyahay aad iyo aad ba waa mahadsantihiin. Maanta haddayna dhaaftay, berriba way taagan tahay. Dadaalkiinaas iyo maarata kartida aa muujiseenna waa laydin ogyahay. Waxaan leeyahay oo kale hambalyeynayaa xisbiyada ku soo baxay maarata doorashada imaka saddex xisbiya. Waxaan leeyahay iyana hambalyaan idin leenahay. Iyana waxaan leenahay doorashadii way dhammaatay, isxaagashadii wixii waa laga soo gudbadi. Dadku maanta waa wada walaalo, gacmahay isqabsanayaan. Cabdiraxmaan oo midku doortay midaan ku dooranba madaxweynaad u tahay. Dadka way inay iswada saamaxaan, walaalo noqdaan, horumarka dalka iyo walaalaynta in fikirkaa la wada qaataan maarata isku gobaabinaynaa.
Ujeeddada aanu iskugu nimidna waxa weeyaan waa hambalyo dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaanu waxaanu iskugu nimid inaanu hambalyeyno iyo boogaadin iyo ducayn iyo inaan u ducayno ayaanu iskugu nimid. Waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somalilan inaynu magacii madaxweynaha cusub inaynu magac cusub u bixinno.
Waxaynu u carbannahay oo goobta u joognaa oo aannu iskugu nimid oo aannu caddaysanaynaa in aannu nidhaahno madaxweynaha cusub, mudane amba dooroone Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waa idinku hambalyaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo doorashada aa ku guulaysateen. Waxaa hambalyo kaloo mudan komishinka oo shaqadoodii si ixtiraam iyo dulqaad iyo wada dhalasho iyo mas-uuliyadi ku jirto u hoggaamiyey kuna gebagabeeyey. Waxa kale oo aan hambalyaynaynaa ummaddayada reer Somalilan, bari ilaa galbeed, sidii quruxda badnayd ee aan deere deere u hatiin, ee aan laba qof isu gacan saarin, ee sharafta mudnayd, ee kudayashada mudnayd, ee mas-uuliyaddu ku jirtay ee ay u codeeyeen. Madaxweynaheennii horee tegey Muuse, waxaan leeyahay waad qabatay, laba taytal baad qaadatay: madaxweynihii doorashada si sharaf leh u qabtay iyo madaxweynihii si dhib yar oo macaan oo qurux badan ku sagootiyey kuna hambeliyeeyey madaxweynaha cusub. Aad baad u mahadsantay adiguna. Taariikhdu waxaad qabatay sax iyo qaladba way sheegtaa, waa ma qaldanto.
Madaxweynaha cusub laba arrin baynu faraynaa. Midi waa duco, midna waa dardaaran weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xilka Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay inuu arrimahoo dhan u sakhira inu Ilahay ka baryaynaa. Intaasi waa duco. Dardaaran waxaanu ku dardaaraynaa waxa weeyaan xilkii Somaliya dhan baa ku fulay, Ilaahay kuu guuleeyey, dadka iyo dalkaba inaad si midnimo aad u hoggaamisaan ku dardaaraynaa, waa dardaaran weeye. Waxaa kaleanu ku faraynaa la tashi inaad samayso dadka aqoon-yahanka ah, dadka dhallinyarada ah, dadka uqaasha sulaadiinta inaad la sasaan ku faraynaa. Intaasna waa dardaaran weeye. Waxaa kale halkan ka bogaadin inaan uga mahad celinayaa qolada komishinka. Hawl fiican bay qabteen, meel fog bay wax ka soo dhaqaajiyeen, meel fiican bay wax ka Ilaahay waanu ku guleeyahay, Ilaahay waanu ku asturay. Ayagana waan hambalyaan leeyahay. Waxaan kalaan u hambalyaynayaa ciidamada amniga, nabadgelyada, ciidamada Somalilan oo si mudakarnimo ah oo daljacayl ku jiro oo sharaf leh amnigii dalka u sugay. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo.